Baan dhex fadhiya, nin weyn been sheegi maayo. Masaajidu sota laga kambayngareeyey Ilaahay kheyrkii laga caabudo ma aha, ee Sheekh Cabdiqaadir lagu baryo, ee awliya lagu barya, amwaad, shirku taaquud iyo tashriic iyo baarlamaan looga ololeeyo. Qolyaha ahlulbidaca ee asagoo kale waxay qabaan aaminsanna masaajiday dhisaan, horta ma la odhan karaa masjid Ilahay lagu caabudona? Horta ka hor baan ka soo hadlo, taana ku noqon maayo. Qadiyada kale ee suraacda waxaa weeye caalamuljinni washayaatiin iyo qaabka loola tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawshaa khuseeya. Nin u dhoondaleeloo garan kara oo cilmigiisu iyo caqligiisu uu koobi kara ma aha. Hadalkiisu marka wax ka soo qaad wii masiilaha. Waxaa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan maraaxiluna.